Sariibadda cusub ee Safa iyo Marwa oo runtii ah sariibad aad loogu baahnaa.
بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العظيم.
Xafladdii way noo bilaaban tahay. Waxaanan ku soo dhoweynayaa mas-uulkay nagala jooga wasaaradda qoyska iyo arrimaha shaqada, Marwe Filsan baan kusoo dhoweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa ka sanid soo eegaa waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar, gudoomiyaha xaafadda Ibraahim Koodbuur, maayirka xaafaddan laga soo doortay Sikaawi, gudoomiyaha ama agaasimaha suuqgeynta hantida maguurtada ah Abti Rashiid Shariif, dhammaan madaxda kale ee ka socota ee dowladda hoose, sidoo kale shirkadii dhistay suuqan iyo dhammaan hooyooyinka ganacsadayaasha ah ee madashan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala baa mahadle madashan qiimaha badan iskugu keenay. Waxaynu maanta u fadhinaa furitaanka zariibadda Marwa iyo Safa oo uu inoo dhisay walaalkeen Cabdifataax oo ah wiil qurbo jooga. Sariibaddana ay u baahnayd xaafadan Jigjiga Yar ama xaafadda Ibraahim Koodbuur, oona aagan oo dhan aanay ku oolin wax sariibadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilka Cabdifataax ee maal gashaday sariibadan. Qurbo joogta kale ee waddankay nagaga maqanna waxaan leenahay ku soo dayda oo idinkuna maalgashada waddankiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban, waqtigeedna gaaban, kolley madaxdii dowladda halkan fadhida oo shaqooyinkii iyaguna ku wada degdegaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan aad u salaamayaa marti sharafka halkan iskugu yimid, ugu horeeyo Maayir Khadar Nuur, uu ku xigo gudoomiye Subeer, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, dhammaan iyo dadka kale ka soo qayb galayba aad baan u salaamayaa. Waxaan si wanaagsan u baarigaynaa oon usoo dhaweynaynaa, maasha alla leenahay walaalkeen oo ganacsadan furtay sariibadaas Safa iyo Marwa ee xaafadani aadka ay ugu baahnayd. Waxaynu aad iyo aad u baarigaynaa walaalkeen oo aynu leenahay mabruuk, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tii dadka iyo dalkaba anfacda Allaha ka yeera sariibadaas. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay guddigii xaafadda. Guddiga xaafaddu waxay in doora soo wadeey oo ay soo wadeen danaha bulshada xaafadda, oo ay kow ka tahay in baska la keeno, taas oo muddo doora si fiican loogala shaqeeyey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mudane Subeer. Markii uu yimiday baskiina uu yimiday, wadada xaadhideedina waqti fara badan uu nala geliyey Subeer oo si fiican noogala shaqeeyey. Maayirka iyo dadka kaleba iyagana insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa wadadii inaynu aad ugu baahan nahay. Mudane maayir, xaafaddu maanta alxamdulilah rabbil caalamiin bay maraysaa, sariibadii way leedahay, waa baahiyaha asaasiga ah. Mudane maayir, waxay u baahan tahay xaafaddu wadadii ay mari lahayd ee dadku ay ka tegi lahaayeen, isku xidhka dadka iyo dalkaba muhiim u ahayd. Wadadii wax ka mida guddigu lacagteedii way haysaa, inta kale waxaanu mudane maayirkaa rajaynaynaa inay noo noqoto muhiimadda labaad oo aad wax nagala qabataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku maqlayo hadalkaasi.
Xagga istaag. Istaag ku
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى على سيدنا محمد. أولا horta waxaan salaamayaa Ilaahay baa, awalan Ilaahay baa mahad leh halka isku keenkani. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo barwaaqada iyo alaab noocadana siiyey. Marka labaadna waxaan mahadnaqanaa maayirku halkaa inagu yimid. Mar saddexaadka waxaan mahadnaqanaa guddoomiyaha degmada oo isaguna howlo badan la qabtay. Mar saddexaad waxaan mahadnaqanaa ninka mashruuca ballaaran inoo sameeyey, sariibadaa ballaaran ninka inoo sameeyey ku deeqay xaafadda. Xaafad aad ugu baahanahayd, aad iyo aad ugu baahnayd, waayo muddo badan baan halka degenin. Sariibad waxaa lagu dhaweeyey Mansoor. Marka balkan baahi badan baa taalo, aad baa lagu baahnaa. Ninkaana aad iyo aad baan ugu ducaynaa, ilaa jazaaka Ilaahay ka jaasiyo oo aan xaafaddii u nooleeyey, aad iyo aad xaafaddii u nooleeyey. Ninkaan aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Anagu guddi xaafad ahaan ama ka guddi waddo ahaan, waddadu waanu rabnaa ilaa shaqa shaqe, waa waddadan hormarta. Waddadaa in badan baanu hawsheeda soo wadnay guddoomiye, in badan baanu soo riixaynay. Guddoomiyaha Subeer waa nala socdaa, waa naga warhaya insha Allah. Howlo badanna waa nagala qabtay. Waddada lacagteedii waxaanu gacanta ku haynaa 30,000 ayaanu gacanta ku haynaa. Waa waddadu waa waddo 3 kilomitir ah. Haddii ay la samayn kari waa 2 kilomitir baanu u baahannahay. Waddada xaafadda iyo basaskuba aad bay ugu baahan yihiin, oo waddo aad u muhiima. Markaa guddoomiyahan ka codsanaynaa, waxaanu haynana waanu haynaa, wixii kale inay dowladdu noogu darto, waddadaas inay naga caawiso. Xaafaddu baahiyo badan bay baahi leedahay. Ma laha meel caafimaad, ma laha oo MCH ma laha, waddooyin kala wanaagsan ma laha. Markaa kulley baahiya xaafaddu way badi, lama dhamaystiri karee, laakiin waxaan ka codsanaynaa imka lafdhabarta imka noogu muhiimsan ee aan u baahannahay waxa weeyaan in waddadaasi ay dowladdu, maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay nagala howlgalaan, wixii aanu haynana ay naga qaadaan, wixii kalena ha iyaga ku daraan. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamaya maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo agaasima Filsan. Anoo ku hadlaya afka shirkadda Qalle Construction Company. Dhismaha wuxuu ka kooban yahay 8 bakhaar iyo 105 boos oo sariimada. Waxaana ku dhisnay muddo kooban, si fiican oo uga shaqeynay. Shirkadda Qalle Construction waxay ka qayb qaadatay dhismaha caasimadda, iyadoo bilic badanna kusoo kordhisay. Wadankana waxay ka dhistay dhismo tayo badan. Marka waxaan dhahdaa sariimaduna inoo furanta, kusoo dhawaada.
Agaasimaha hantida maguurtada ee dowladda hoose, mudane Cabdikariim.
Maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanka labada degme ee Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere, xildhibaan Sikawi, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gudoomiye Suweer, mas'uuliyiinta kale ee fadhida goobta, milkiilaha maalgeliyey suuqan iminka aynu joogno Cabdiwahaab, marwooyinka iyo mudanayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdislaan, waxaynu halkan u taaganahay ama goobtan u joognaa maanta waxa weeyaan xadhika jarka suuqa Safa iyo Marwa oo Cabdiwahaab inoo maalgeliyey ama uu u sameeyey degmadan, gaar ahaan xaafadda weliba aan joogno. Marka koowaad oo hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay. Shaqo fiican baad qabatay, shaqo degmadu u baahnayd baad qabatay, shaqo xaafaddani ay u baahnayd oo maadaama aanay sariibado u dhoweyn ama goobtan aan iminka joogno wax sariibada aan u dhoweyn, baahi weyn oo loo qabay baa dabooshay, waana ku hambalyaynaa. Kadoo hoos ahaan waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ayaa u qaabilsan goobahan iminka aynu joogno, oo waaxdaan mas'uulka ka ahay. Waxaan u sheegaynaa Cabdiwahaab iyo ganacsatada kale ee ku ganacsanaysa suuqanba inaanu garab istaagayno, habeen iyo maalinba la shaqaynayno, wixii ay nooga baahdaan la qabanayno, dhiirigelinayno. Ka wax ahaan waaxdeeda annaga qorshahayaga ah in aanu dhiirigelino suuqba suuqu xaafadda kaga yaalo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xadhika jarkan, aadna waan u hambalyanayaa guud ahaan ganacsatada ku ganacsanaysa suuqan iyo mulkiilahaba. Insha Allah ma noqon doonto markii koowaad ee aan nimaadno suuqan, marar kalena waan iman doonaa haddii Ilaahay ku royahay. Wixii aad nooga baahataanna waa kafayn doonaa.
Waa mahadsantihin dhammaantiin.
Doonta Roode Axmed oo ka mid a ganacsatada ku ganacsata suuqan. Kusoo dhawow, Roode.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka iyo marti sharafta beesha noogu timid, na soo booqatay saribada cusub ee Marwo iyo Safa. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxda qaranka iyo marti sharafta noo timid ya saf iyo oo lanoo arko oo lanoogu yimaado hilib iyo wax walba aanu ku hayno haddii Alla yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadlay inoo suurtageliyey maanta inaynu isugu nimaadno munaasabadan aynu xadhigga kaga jarayno sariibada ay xaafadana u baahnayd oo baahi weyn runtii loo qabay, oo ma runtii maanta aynu xadhigga ka jarayno wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Waxaan jecelahay inaan baarigo una hambaliyeeyo mulkiilaha maanta hirgeliyo suuqan, oo aan isleeyahay kolley iyo kolley halkan laga heli maayo faa'iido badan, laakiin waxaa laga helayaa wax ka wanaagsan faa'iidadaas oo ajir weyn ayaa laga helaya, waa adeegii oo dadka loo soo dhoweeyey. Xaafadda intaa leeg sariibadda ugu dhow waxay ahayd sariibadda ku taallaa Mansoor agteeda, almost 5 kilomitir ama 10 kilomitir ku dhowaad weeye. Waxaan qabaa inay intan in ka sii weynba loo baahan yahay in la hirgeliyo. Garashada bini aadamku waa wax cajiib ah. Hadduu halkan dee maanta guryo yarar ka dhisan lahaayoo la kireeyo, waxaa laga yaabaa inay uga faa'iido badnaan lahaayeen, laakiin inaad adiguna wax hesho, dadkaagana aad wax soo geliso, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sariibaddani inay shaqayn doonto muddo badan. Annagu dowlad hoos ahaan waddadaa sariibadda hormartaa horena waa niyadda ugu hayna, haddana muhiimad bay sii yeelanaysaa mar haddii ay suuqan yeelatay. Waddadaasi qorshuhu wuxuu ahaa inay dowladda hoose iska kaashadaan dadweynaha degan xaafaddani, waana socotaa qorshaheygii. Communitiga lacagtii barkoogii waa hayaan, dowladda hoosena waa haysaa barkeedii. Haddii waddadu ay tahay 3 kilomitir, waa la qiimeyni sida dhaqanka caadiga. Wixii dowladda hoose dhisayso dee dowladda lacagteeda bixisaa, laakiin marka waddo dadku iska kaashanayaan iyo dowladduna 50% bay bixisaa, dadkuna 50% bay bixiyaan. Saaka haddii la yidhaahdo waddadaasi qiimaheega qaybtii dowladda dadka kaga muxuu ahaye ka agto waa diyaar, dowladda hoosena waa ka diyaar. Wax meel laga diidayo la baarbaarayo maa. Muhiimku waxay tahay inaynu inagu isku tashanno oo ina waxaynu inagu diyaarino. Waxaan ka adagnahay cid walba aan ka adaga. Anigu markaan xildhibaankii degmada ahay, maayarka markaan lacagta haysto waxaan odhanayaa keeni ku shub, anaa ka qaadaya, lama baryayo, markaaba waa la keenaya. Laakiin inaynu inaguna diyaarsano weeyaan qaybteena. Laakiin marka hore maayar waxaan kaa codsanaynaa in intaanu annaguna lacagta ururno waddada dhisaynkeyga iyo qiimaheega si aanu ugu talagalno. Hadday waddada 300 ku noqonayso, 150kaygaanu u diyaarino. Hadday 200 noqonayso, 100kaanu diyaarino. Hadday ka yaraanaysana, inta annaga nagaga qaybtaano inaad injineer noogu dirtaa guddida fulinta oo uu maayir ku-xigeenku nagala joogo, si ay waddadaa qiimaheega iyo qorshaheega iyo dhisaynkeyga ay u sameeyaan. Markaasaa ku talagalka la heli karaya dadka lacagta laga doonayo. Guddida xaafadan way haysaa lacagtii qayb ka mida hadda, laakiin inay intii laga doonayo tahay iyo inay weli wax dhiman yihiin waxaa lagu garan karaa marka qiimaha waddada la helo ayaa la garan karayaa. Waa xaafad weyn oo dad badan degan yihiin oo welibana dad badan oo la tuhmaya degan yihiin. Xaafadaha ugu laban bay ka mid tahay xaafaddani. Daanigaaba degan. Waxaan rajaynayaa waddadaasna inay samaysmi doonto, sariibaddana inaynu ka adeegan doonno macaamiisha dee aan ka mad noqon doono mar haddaan halkan deganahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu mulkiilaha ugu ducayno inuu Ilaahay dee buqcaddiisaa barakeeyo, suuqyo badan iyo faa'iidooyin badanna dhulkan dee in badan baa weli harsan in dee uu nooga hirgeliyo insha Allahu biidnillaah. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee halkan iskugu timid oo uu hormuudka ka yahay maayir ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar, iyo waxaa kaloo salaamayaa xildhibaanka Maxamed Abiib Sikaawi.
Waxaa kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer iyo dhammaan xildhibaanada kasoo qayb galay iyo dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa hooyooyinka ka ganacsada sariibadan. Intaasoo dhan baan salaamayaa. Waxa ay sariibadan Safa iyo Marwa waxay noo maalgeliyey walaalkeen Cabdiwahaab Xuseen Faarax oo ah qurba joog. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu sharfaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta ganacsigaa uu inoo soo kordhiyey sariibadaasoo aad iyo aad loogu baahnaa, in Ilaahay isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waayo wuxuu hooye wuxuu ka furtay bas u raacisay ilaa suuqa hoose, idaacadda, meel kaloo sariibad uga dhoweedna aana jirin, ayaa fikirkiisii wuxuu keenay inuu hooyooyinka iyo dadka degmada uu u soo kordhiyo ganacsigan quruxda badan leh. Waxa kaloo aan halkan kaga qayb qaadanaya anigoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kaga qayb qaadanaya maanta waxa weeyaan noloshu horta waa noloshu waa nabad, nabaduna waa nolol. Marka waxa weeyaan ganacsi waxaan ku furan karnaa waa nabadgelyo. Mar walbana waxaan inaynu isku dhiirigelino inaynu nabadgelyada waddankeena ilaashano si aynu horumar u gaadhno, si aynu wadamada horumaray iyo wadamada aynugu xeersanay caalamka oo dhan aynu uga qayb qaadano, aynu noqono wadamada ugu horeeya. Waxaynu nahay wadamada ugu horeeya xagga nabadgelyada. Intaasna waxaan kaloon ku darayaa, matalan Jabuuti oo kale, waxaa ganacsatada waaweyn ee ka soo jeeda magaalada ayaa maal gashata. Marka markay maal gashato waxay u samaysaa moolal waaweyn, waxay u samaysaa ganacsiyo fara badan. Dee ganacsigii maaha in bahashi ganacsiyo waaweyn bay keenaan oo dee wadankii horumarinaya oo warshaday keenaan. Marka ganacsatadana waxaan ka codsanayaa in ay wadankooga usoo jeestaan oy warshadaha keenaan ooy matalan warshad kasta oo maanta caalamka ka jirta ay noo keenaan. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Jasaa Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maayir ku-xigeenka caasimadda, guddoomiyaha Koodbuur, xildhibaanada oo xildhibaan Sikaawi nala joogo, guddida waddada Qamar isku xidha, sariibadan Safa Almarwa iyo maalgeliyihii qurbajoogga ahaa, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed bay noo tahay, sababtoo ah degmadii lanaga soo doortay Hargeysa, gaar ahaan degmada Koodbuur, xaafad ka mid ah ayaa wuxuu nin qurbajoog intuu maal gashaday ayuu dhammaan adeegyadii oo dhan ka furay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay maalkaa ha u barakeeyo. Dadku maal way wada leeyihiin, laakiin dadka qaarna maalka halka ku habboon bay geliyaan, dadka qaarna meelaan ku habboonayn. Ninkaasi wuxuu geliyey meel ku habboon buu geliyey, isagoo ganacsanaya haddana meel ku habboon ayuu geliyey. Halkaa uu ku habboon u geliyey, Ilaahay ha ka abaalmarya baan leenahay. Midda kale, xaafaddan way magaaloobaysaa. Halkan waxaa jooga oo fadhiya guddidii waddada Qamar ayaa fadhiya. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ugu baaqayaa xaafadda si ay u noqoto xaafad ku talagal leh, si ay u noqoto sariibadani qiimo u yeelato, si dhulkan oo dhan uu qaaliyoobo, si adeegii bulshada u heshaan, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday jaamacada tahay baad u heshaan. Waddadaasaa halbowla idina, waddada inamada guddida ka ah ka qayb qaata. Annaguna waanu ka qayb qaadananaa, xildhibaanadii aad soo saarteen baanu nahay annaguna, insha Allah bismillaahi kariim waanu ka qayb qaadananaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa horumarka cid walba iyadaa isku haysa, xaafad walba iyadaa isku haysa. Annagu ka golo deegaan ahaan sagaalka degmee Hargeysa, kolba ciddii dadaasha iminka waddada inamada tusaale ahaan dadaalaya ee haye ee dadaalaya, markay 50%-kooda gaadhaan ama 40%-kooda, annaguna boqolkiiba inta ka dhiman ayaanu diyaar la nahay. Dhammaan xaafaduhu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan horumarka, waxay ku tartamayaan wanaagga, waxay ku tartamayaan cashuur bixintay ku tartamayaan. Degmadan Koodbuur aynu maanta joogno waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii labada sannadood aheyd ee aanu joognay sidii fiicneed ee cashuurta u soo bixinayeen. Iminkana waxaan ugu sii baaqayaa iyaga iyo degmooyinka kaleba inay cashuurta bixiyaan, inay annagana nala xisaabtamaan oo yidhaahdaan intaasaanu bixinee maxaad qabateen, imise waddaad fuliseen.
Imise masaajid baad dhisteen, imise iskuul baad dhisteen, imise MCH baad dhisteen, inaad nala xisaabtantaan imise sariibadood ayaad dhisteen, imise garoon baad dhisteen. Markaad cashuurta bixisaan annagana xisaabtiinna way idiin furan tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta, maayirka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada intaba aad baan idin salaamaya. Haddaan horta qisada idinka soo sheekeeyo, meesha nin baa aada wax igala qabtay. Ninkan uu ahaa Subeeraa, ninkii maalin waxaan isu qabanay ahayd waddadaas furniinkeeda 8 mitirba. Markaa aan isu qabanay 8dii mitirba dib baan uga soo kacay. Alla wixii kale oo dhanna wii fududeeyey. Markaa horta Ilaahay horta khayr ha siiyo. Markaa waa maayir, waxaan kuu sheegayaa sariibadda waa naga furnay, waa 8 bakhaaroo sii jeeda oo bakhaaradii caadiga raashinka iyo wixii laga qaadanayay. Sariibadduna adiga dhex fadhiyo, waa idinkaa arkaya. Maanta sariibadda lacag laguma fadhiyo, dadka wada arkaysa. Anuu wax lacag aan ka qaaday ma jirto. Intay soo kobcayso, intay ay soo socoto. Markaa waxa weeyaan dadkii waa dadku waa dadkeenii dee, waa in loo sameeyo horumar iyo wixii oo dhan. Dee anu intaydii waan wadaayay halkiinii, horta waa laydinka baahan yahay. Markaa dumarku u danyar baa ku jirta, mid kasta mid iminka baayac mustarkii bilaabaysa ayaa ku jirta. Taasoo kale in wax loola qabto u baahan tahay dib inay kobocdo oo wixii oo dhan aan baayac mustar hore keenin ayay markaa ay u baahan tahay. Horta meeshu waa sidaasi. Kuna dheeraan maayo hadalka, waad mahadsan tihiin, baahidiina waad arkaysaan. Waan ku soo dhaweynayaa Subeerow. De waanad aragtaa, de maayirku way naga tagaa, labadeenu baa isku harayne. Waad mahadsantahay maayirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa hooyooyinka halka ku ganacsanaya iyo waxoogaa ragan arkayo oo mahadsan yihiin dumarkaa, dumar unba wax dhisa. Marka hore waad salaamantihiin. Waxaan salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha nimca nagala socoto, arrimaha qoyska, agaasimaha ayaa iyaduna nala joogta, mahadnaqayaa. Filsan baan ujeedaa, ganacsade Cabdirashiid oo walaalkii ka wakiila Cabdiwahaab, maayarka, maayar xigeenka iyo xildhibaan Sikaawi iyo Jamaal iyo guddigii horumarinta degmada xaafadan Gantaalaha galbeedkiisa. Dhammaan intaasoo dhan nin walba taytalkiisaasaan ku salaamayaa, saxaafaddana waan salaamayaa. Intaa kadib, mudana maayarka, waxaan kaaga sheegayaa sariibadan intaan la bilaabin marka hore 150kan basaska ka soo raray. Waxaan soo dejinay eriyadan Jaamac Suunayna, eriyadaas waa naga dejinay. Basaskiise way camirantay meeshii oo basaskaasi way soo camireen. Dabeetana waddadaa cidhiidhi noqotay. Guddidaanu is aragnay, Farxaan Caydiid iyo odayaasha, waddadaasaanu ka soo bilaabnay 150ka ilaa iyo waxaanu gaarsiinay 200 ku dhowaad. 20 mitir bay waddadaas ahayd. Cabdirashiid yaa yimid iyo walaalkii Cabdiwahaab Xuseen Faarax. Meeshan aanu dhisaynaa bay igu yidhaahdeen. Dabeetana dhismuhu saanu uga xumaan 8 mitir iyo 48 mitir baan guddoomiye ka jaray waddadii. Waddadu 9 baahad, iminkana 20 bay noqonaysaa waddadii oo 8 mitir marka 12 lagu daro 20 bay buuxdaa maanta. Baarkin wanaagsan buu ahaa oo loo istaagi karayo. Maalintaa waan isku dilay, niman aqoon lay ahaayeenoo way iga yeeleenoo way aqbaleenoo waa kuwa maanta tafaacsanaya, dadkiina ay adeegsanayaan, dadkiina ku raaxaysanayaan waddada maritaankeedii, hadday basas noqoto, hadday iyaga baarkarkoodii noqoto, haddii ay camiraadooda noqoto, intaba dhul maanta kama warwarayaan. Waxaan kuu ballan qaadayaa Cabdiwahaabow, Cabdirashiid, odayga walaalkaa, adiga walaalkaa Cabdiwahaab Xuseen Faarax, afarta koone leedahay sariibadani inaan beri maaha saa dambe cagaf soo gelinayo oon banaynayo insha Allah. Beri maaha saa dambe igu dhaafi mayso si meeshaas u sii camiranto. Waddadaana way naga ilaashanay maayir. Waddada $30,000 baa loo haystaa, loo hayaa, guddida u haystaa, ilaa 60kaanu soo gaarsiin doonaa insha Allah bilmaa kariim. Dhul dan guudaan haddaan doono doon baadi doon doonaa, waxyaalo badan baan isku soo jaawajaabayn doonaa. Waxa weeyaan guddiga waddadaas inay noo dhismato ama sanadkan ama sanadka soo socda horraantiisa ayaan kaa badiyay, iyadoo daamura inaad noo dhimaso adoo xaafadda ka wakiil ah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, waxaan mahadnaqayaa
Xildhibaanadii hawshan igala soo shaqeeyey oo Sikaawe ka mid yahay ee gacanta ballaarin dee iyo waxaan u baahda kolba ila garab taagnaa. Halkana inay shaqaynaysa waxaad ku garaysaa, guddoomiye, saribad bil gudaheed shaqaynayso haddana saa u camrataa weliga maarag inay barakaysan tahay. Halkaasaad ka arkaysaa dadkii Jaamaca Gunti joogay ayaa iga muuqda oo jooga halka. Marka waxa weeyaan saribad aada u ballaaran, guddoomiye, waxii aanu qaban karayna inaynu deg deg ugu qabno. Agaasimihiina wuu ila joogaa hantida maguurtada dowladda hoose, agaasime, iyo suuqgeynta iyo dee hagaajinta magaalada suuqeedoo dhan waa Cabdikariin. Cabdikariin oo meeshaa gacantaynu ku haynaynaa buufimadeeda. Marka dee yar muddo aynu ka maqnaanaba in mar hal mar la buufiyo oo sanitationkeeda iyo nidaamkeeda aan ilaalino oo hilibkeena baca loo qaybiyo, bacaha iyo ama muraayado aynu dhex gelino ayaa loo baahaya. Suuqani suuq caalam uu noqdo. Waan salaamayaa, Allah idin barakeeyo, camalka ha idiin barakeeyo, shaqada ha idiin wanaajiyo. Shariibadana Ilaahay waxaan ka baryaa mid kuwa Hargeysa ku yaalla ka wada horumartaan Ilaahay ka baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta makhraati ka ahaano oonu goobjoog ka ahaano horumarkaa weyn ee dalkeennu uu samaynayo. Waxaa farxad noo ah inaannu goobjoog ka ahaano xadhika jarka sariibadda Safa iyo Marwa ee ku taala degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Marka laga hadlayo sariibadaha, waxa weeyaan waa hawl u taalay dowladda iyo dowladda hoose. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha goobtan aasaasay ee isagoon muxuu ahaa u badheedhay ee dakhliga iyo muxuu ahaa miisaaniyadda intaa la geliyey, lacag gaarisa $200,000 buu ii sheegay inay intani ay gashay marka laga reebo dhulka qiimihiisa uu ku fadhiyo. Waxa weeyaan waa investment iyo maalgashi aada u weyn. Waxa weeyaan waa aragti wanaagsan. Badanaa qurba joogtu markay dalka ku soo noqdaan cafeteria ayay ka bilaabi jireen. Marka Cabdirashiid wuxuu ka bilaabay meel ay ummaddu u baahnayd, baahidii ummadda ayuu si fiican uga jawaabay. Annaga dowlad hoose ahaan bilxaqiiqatan muhiimad weyn ayay sariibadan iyo sariibaduhuba ay u leeyihiin magaalada Hargeysa iyo dalkaba. Waxay ka qayb qaataan kobaca dhaqaale ee muxuu ahaa kobaca dhaqaale ee deegaanka ayay ka qayb qaadanayaan. Waxa weeyaan inta horteenna waxaa taagan intaas oo meheradood oo yaryar baa laga furay oo small business ah ayaa laga furay. Waxaa laga yaabaa dhowaan inay noqdaan markaaba ganacsiyo waaweyn muxuu ahaa ay u guuraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ganacsigu barako badan ay ku jirto. 90% waxaa la geliyey barakada ganacsiga. Waxaa laga yaabaa dhowrkaa midh ay hor yaallaa inay wax walba ka barako badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu ducaynayaa hooyooyinka halkaa ku ganacsanaya, muxuu ahaa hadday qudrad noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday weel noqoto iyo hadday muxuu ahaa bagaash noqoto iyo hadday booshar noqotoba, intaba Ilaahay inuu barakeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa insha Allah billahi kariim. Annaga ka maamul ahaan mas-uuliyad baa naga saaran halkan, oo dee waxa weeyaan mas-uuliyad buu ninkaa odaygii naga furtay iyo culays iyo waajibaadna saarnaa ayuu naga dulqaaday. Culaysyada ugu badanayna haysta waxaa ka mid a sariibadaha. Dhulkii sariibadaha laga dhigi lahaa magaalooyinka dhexdoodana dee waynu wada ogsoonnahoo dhul maanta inoo diyaarsanoo inoo yaallaa ma jira. Beri horu gacanteena ka baxay, dad baanaa wada mulkiyey. Shaqadii markaa waajibaadkii aanu lahayn ee aanu qaban lahayn annagu aanu ku qasbanayn inaanu dhulkaa annagu aanu iibino dhul, aanu dhisno, lacag aanu ku bixinno. Horta khayr allaasiye muwaadinkeennaas ayaa shaqadeennaa qabtay. Waanu u mahad celinaynaa, waanaanu garab taaganahay. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim wixii dhiman inaanu kula qaban doono. Dowladda hoose diyaar waxay u tahay waxa la yidhaha public private partnership. Diyaar baanu nahay inaanu la wadaagno oo culaysyada dhaqaale ee dee ka soo wajaha inaanu la qaadano haddii la yidhaha, diyaar baanu nahay. Waxaa intaa inoo dheer, guddoomiyihii degmada ayaa fadhiya, madaxii iyo agaasimihii hantida mugurtada iyo suuqyada ayaa fadhiya. Maalinba sariibad baa la tagaa.
Sariibadaha dowladda hoose ay toos gacanta ugu hayso ee annagu profit kama raadino, waxaanu ugu shaqaynaa bulshada, lacag lagama raadiyo, waxba lagama qaado, waa loo shaqeeyaa dadka. Tanna waxay la mid noqonaysaa un kuwii hore dowladda hoose ay gacanta ku haysay, because of haddaan maamul aanu gacanta ku dhigin, haddaanay dowladeed dadka gacanta ku dhigin, dadku ma kala hagaagaan. Dowladnimada ayaa macno samaysa, dowladnimaa lagu maamulayaa. Maanta laga bilaabo meeshan waxay ka mid noqonaysaa insha Allah meeshuu lagala xisaabtami doona agaasimaha haddii la idhaa Cabdikariin. Sidaa daraaddeed guddoomiye Subeer iyo xildhibaan Sikaawi oo ah mudanihii degmada ku qornaa iyo guddoomiye Subeer oo isaguna shaqo badan ka soo qabtay waan mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, shaqo wanaagsan bay ka qabteen. Waxaan u imanayaa arrinka waddada halkaa marta. Arrinka waddada halkaa marta waxaynu ku dhisi doonaa insha Allah biidnillahi kariim community contribution baynu ku dhisanaa. Annagu diyaar baanu nahay, dowlad hoose ahaan 100% diyaar baanu nahay. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, haddii maanta aad keentaan intay idinku soo qaybta, annagu diyaar baan idin nahay. Waxaa intaa inoo dheer, waddooyinku badanaa qorshayaasha dowladda hoose sanadka marka la diyaariyo ayay ku socdaan. Sanadkan bilowgiisii qorshaha waddadan inooguma jirin, ise qaybta community contributionka iyo iskaashiga bulshada mar walba diyaar baynu nahay. Communitygana waxaan ku boorinayaa in iyagu ay dadaalaan. Waxa weeyaan waddadan 3 kilomitir, 3 kilomitir lacagta ku bixi karta marka engineerikali loo eego ee la qiyaaso badanaa dee labaanu naqaanaaye ilaa lacag gaaraysa 300 ilaa 400 inta udhexaysa ayay noqonaysaa. Marka community waa ku xisaabtamaan. Berri haddii ala yidhaha waxaa laydiin soo diri doonaa injineeradii howlaha guud ee nala joogaan, injineer Saleebaan baa horteeda taagan iyo tiimkii kale waddooyinka, berri ayay idiin imanayaan. Waddadaa waa la qiyaasayaa, designkeeda waa la diyaarinayaa, kharashkeedana waa la diyaarinayaa, idinkana waa laydiin sheegayaa, annaguna waanu u diyaar garoobeynaa haddii ay beedmo. Markaa ku talagala dadweynaha halkan ku dhaqan, muxuu ahaa, ganacsatale, odayaale ayaanu diyaar u nahay. Horteyda waxaa soo istaagay Maxamed Xuseen, ganacsadihii weynaa Indhabirta, soo dhawow ku dha isagana. Maxamed Xuseenna waan mahad celinayaayo, dee waa dadka magaalada iyaguna inoo qurxiyey, adeega wanaagsan bulshada u qabtay, ganacsigooguna uu horumaray. Markaa ganacsatada waanu soo dhaweynaynaa. Mar kasta annagu waxaanu garab taagannahay dadkeena ganacsatada inay koraan. Waxa weeyaan istaraatijiyadda iyo qorshaha dowladda hoose number one bay ka tahay. Annagu marnaba inaanu curyaamino qorshaha nooguma jirto. Waddooyinka la dhisaana waxay ka qayb qaataan oo welibana ugu mudan yihiin kobaca dhaqaale ee muxuu ahaa magaalada iyo dalkaba ayay qayb weyn ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan maanta uga ducaynayaa dadka hooyooyinka aan muxuu ahaa marketka aan soo dhex marayay sariibadda, aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu u barakoobo, Ilaahay inuu u barakoobo oo arsaaqad Ilaahay waasicaha uu siiyo. Annagana mas-uul ahaan mas-uuliyadda naga saaran iyo xilka naga saaran waanu gudanaynaa Ilaahay idinkii. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.